Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Maanta waxaan falaqeyn doonaa ciyaaraha xerooyinka Dhadhaab iyo World Cupkaba, ani iyo walaalkii Cabdiraxmaan oo halkan ila fadhiyo. Horeyntii, Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, waan dhowahay Aadan, waan dhowahay walaal.
Cabdiraxmaan, saa og tahay, xerooyinka Dhadhaab waxaa ka socda ciyaaro. Ciyaaraha soo dhamaadeen oo ay qabatay hay'adda LWF. Ciyaarahaasi waxay ka qabatay xerooyinka Dhadhaab, Ifo, Dhagaxley, Xagadheere ay ka qabatay. Kadib waxaa ciyaarahaas waxaa soo baxay tiimam, saddex tiim: tiim ka soo baxay Xagadheere, tiim Ifo ka soo baxay, tiim Dhagaxley ka soo baxay. Sidaa hore aad u ogaan jirtay, Dhadhaab waxaa la qaban jiray Dhadhaab Champion waxaa la dhahaa, oo saddex xara iyo Faafi, iyo maadaama aan joogno wadan Kenya, Faafi oo ah deegaan, Dhadhaab oo deegaan ayagana way ku jireen. Waxaa badanaa waxa lagu qaban jiray garoonka Dhadhaab Primary. Sidaa ogtahay, ciyaarahaasi way dhaceen. Sidee wax u aragtay ciyaarahaasi u bilowdeen?
Aadanow, runtii ciyaarahaasi ciyaaro caalami waaye oo hay'adda LWF ay qabatay, sidaa horeba uga dhawaajisay. Waxaan kasoo qayb galeen saddexda xero, Dhadhaab iyo Faafi. Marka saa ay tahay, hadda finalka waxaa fadhiya Faafi iyo xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Sida wararka qaar ay nagu soo gaarayaan, finalka waxaa la ciyaarayaa beritoole oo Aroornimadii.
Subixii. Subixii, ah.
Aroornimadaa la ciyaarayaa. Marka dadka chance muu heli karaan isleedahay, maadaama aroornimo la ciyaaraya adiga?
Badanaa chance lama karo, waayo laakiin waxaa la sabti berito in la daawado way dhowdahay, waayo beri sabti waaye, half day waaye, shaqa badan.
Iskuulaadkana holiday waaye. Dadkana jaanisyo badan ay leeyihiin, dadka hay'adaha u shaqeynayana inta badan waxaa laga yaabaa shaqooyinka inay ka nastaan. Haddii aynu gudagalno arrinta isboortiga xerada qaxootiga Dhagaxley iyo guud ahaanba xerooyinka qaxootiyada Dhadhaab, finalkaas ayaa beritoole ka jira Dhadhaab, waxaana wada ciyaari doonaa, waxaa lagu ciyaari doonaa Dhadhaab Primary School, sida wararka qaar ay nagu soo gaareen, garoon weyn oo halkaasi ku yaala. Kooxda markaasi ku ciyaaraysa magac Dhagaxley oo Dhagaxley ka socotay, isla markaasna lagu magacaabo Future, ayaa iyadu markaasi Dhagaxley matalaysa.
Dhigooda waxay la ciyaari doonaan
Dhigooda waxay la ciyaarayaan Faafi oo shalay toole Ifa ka badisay. Marka wallahi adinu ciyaartaasi carcar weyn ayaa ka muuqata. Labada dhinacna waxay yihiin kuwo markaasi aan la dhihi karin tiimkaasi amaba kooxdaasi ayaa badinaysa.
Sidaan ogahay, Faafi ciyaaro ciyaartoy khatar ay wataan saa maqlaayay. Ifo ay kasoo badiyeen. Sidaa ogtahay, Ifo badanaa markay ciyaaro noocaas ay ciyaarayaan xul bay ku imaadaan. Ifo waa garanaysaa, xul bay ka imaadaan. Markaan dib ugu noqdo ciyaaraha ka socday, sida xerada Ifo oo kale, markii camp level ay socotay, ciyaaraha ay socdeen, Ifo saaid loo daawanayay garoonka. Ifo meel laga istaaga ma lahayn. Marka waxaa isleeyahay Ifo, maadaama xul ay ahayd, shalay ciyaartii waa laga badiyey. Maadaama laga badiyey Ifo, xerada Dhagaxleyna tiimkeedii oo Future ahaa wuu soo baxay. Future, sidaa ognahay, ciyaar fiican ay soo bandhigeen. Ciyaartii ugu dambeysay ay la dheeleen Laba Siigaale, ayagana final ay ka imaadeen. Waxaa kalaa arkayay inuu raacay coachka Saha oo Laba Siigaale ah, maadaama ciyaartoyda ay ka socdeen Dhagaxley oo xagga ay u raaceen, ay dhiirigelinayeen, maadaama nin kasta hadda xeradiisa uu dhiirigelinaya, waayo marka hore camp level, laakiin hadda waxaa waaye champion level waaye, waayo Dhadhaab iyo Ifo, Dhadhaab iyo Xagadheer oo kale hadda way soo hareen. Hadda ciyaartii berito waa final. Marka rajo noocee ay leeyihiin ka Dhagaxley ahaan, maadaama aad daawatay ciyaartii, ka Dhagaxley ahaan rajo noocee aad filaysa inay leeyihiin?
Qaar ka mida playerska ama ciyaartooyda xerada qaxootiga Dhagaxley oo kulankaasi ciyaarayay ayaanu maanta suuqa ku kulanay xerada qaxootiga Dhagaxley. Qaarkood waxay ii sheegeen in 80% ay ku rajawan yihiin in koobkaasi LWF ay qabatay inay markaas soo qaadi doonaan, isla markaana xerada qaxootiga Dhagaxley ay guul weyn ay usoo hoyn doonaan. Aadanu waxaa dhankaasi halka dhinacaas aan ka marnayn gudoomiyaha isboortiga xerada qaxootiga ee Dhagaxley iyo howlwadanadiisa ayaa beritoole waxaa wararka qaar ay ugu soo gaareen in ay xataa ayaga, inkastoo gudoomiyaha isboortiga wareysiga aynu la yeelanay uu ku sheegay in kulankan dambe ay guul rajeynayaan, maadaama final ay yimaadeen, cid walbana markaasi ay iyadu rajeynayso in gacanta ay iyada yeelato oo ay guusha iyada ay qaadato. Aadan, laakiin gudoomiyaha aan iraahde tababaraha kooxda Laba Siigaale isaguna beri waa uu ka qayb galaya miya? Inuu aadamo laga yaaba, inkastoo kulankii hore aad sheegtay inuu aaday.
Dabcan waa laga yaaba, waayo wuxuu ka mid yahay, maadaama baryahan sportska la bilaabay in deegaankii iyo qaxootigii ay isdhexgalaan. Marka hore, saa ogtahay, Dhagaxley senior waxay ahaan jireen 16 team, hadda waa 18 team. Waxaa lagu soo daray Goal 2 oo ah Bulanyanya, iyo waxaa lagu soo daray Bulo 5 oo ah Laba Siigaale.
Labadoodana laba team ay wataan. Sidaa arkaysay laba sigaal oo kale waxay imaadeen ciyaartii Dhagaxley laga qabtay, final ay imaadeen maadaama Future ay ka qaaday. Marka waa laga yaabaa inuu aado. Waxaa kaloo xusid mudan, Cabdiraxmaan, champion haddii la dhahaa xerooyinka Dhadhaab waxaa u badnayd xerada Dhagaxley inay qaado, maadaama liigii ugu dambeeyey laga soo qaaday, Xagdheer umaleya inay qaaday. Marka maxaa is leedahay maadaama Fafi laga yaabaa in waxaan u malaynaa Fafi in markii ugu horreysay ay final imaatay ay tahay marka?
Ha, aadana waa runta. Horta waxaa la dhihi Soomaalida waxay ku maamaadaa farda la isku hayo laiskuma faasho, fagaaraha laisugu keenaa.
Sax.
Hadda waxaa ka dhawaajisay hadalkaaga waxaa ku jiray in Ifo oo xul ahayd in markaa Faafi ay ka badisay oo Ifo dhigaha loo laabay. Marka niyahow ciyaartaas lama saadaalin karo, waana aad bay u adag tahay, waayo saddexdii xero marka la isbarbar dhigo Ifo xul waa inta badan. Ciyaartooydii waa aragtay liigyada xerada qaxootiga Dhagaxley inta badan lagu qabto, ciyaartooy Ifo ayaa kasoo qayb gashaa inta badan. Waxaad arkaysaa naadi soo qaybsanayo dhalinyaro Ifo ka socoto. Hadda liigi lagu qabanayo garoonka Naftaaquur oo kale haddaan ka hadalno, oo mar dhexdaas aan dhaweyn oo Naftaaquur lafteeda garoonka iyadoo iska lahayd ay qaaday liigaas, waxaan xusi karnaa in dhalinyaro saddex iyo afar iyo shan oo players Ifo ah Ay kasoo wateen ay ku jireen.
ay kasoo wateen.
Marka saasi soo kuma caddeynayso in playerska Ifo ay yihiin kulligood inta badan wada laacibin?
Waa 90% because Dhagax Ifo badanaa banooni way dheelaan, inkastoo lagu xanto in banoonta markay dheelayaan ayaga naftooda ay u dheelin si waadax ah oo badanaa Ifo, inkastoo hadda isbeddel ay hayso oo baryahan dhalinyarada, hogaanka dhalinyarada Ifo oo kale ay bedelayaan oo liiga badan laga qabanayo, laakiin 80% Dhagaxley ma gaari karaan. Dhagaxley liig badan ayay qabtaan ayadoo sportska guddiga weyn ay dhalinyarada liig iska qabsanayaan. Waa ogtahay liigag badan lagu cazumay oo dhalinyaro ay iska qabsadeen, liigag badan oo dhalinyaro dhexdooda ay qabsadeen oo dhexdooda ay qabsadeen.
Ha, hadda liigyadaas oo kale aadan aan ka dhexgalay, waxaan ka xusi karnaa liiga hadda ka socda garoonka Santos oo iyada markaas ay qabteen koox markaas lagu magacaabo Santos, isla markaana garoonka iyada ay mas'uuliyadda iska leedahay. Intaasoo kooxooda kasoo qayb galay, inkastoo mar dhow semifinal ama quarter final uu lasoo gaaray si aan filaayo, haddana gabagabo uu maraayo. Laakiin inta badan liigyada ka socda xerada qaxootiga Dhagaxley waxaa soo aasaasay, sida aad la socotid, guddiga isboortiga xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Waxyaabo badan oo waxaa jira hadda liigii dhammaaday ee garoonka Volcano ka socday ee dhammaaday, maadaama hay'adda LWF iyo UN oo iyagoo dhan ah iyo guddiga isboortiga ay soo qabanqaabiyeen. Marka hay'adaha aan ka hadalna LWF haba ugu weynaatee, maxaa is dhihi kartaa, maxaa guwaabin ah, maxaa abaalmarin ah oo la siin karaa ciyaartoydii marka iyada ku guuleysatay liigii ka socday garoonkaasi Volcano beritolese? Labada kooxood cidda ku guuleysata maxaa abaalmarin oo la bixin karaa aad u malayn kartaa maadaama hay'adda ay qabanayso?
Horta Horta waxaan waa isdhexgal, Cabdiraxmaan. Waxaa ka weyn hadiyadda la siinayo ilmaha in isdhexgalka ay isdhexgalaan, maadaama aan degannahay Dhadhaab, dhalinyarada Kenyaanka iyo qaxootiga inay isdhexgalaan oo isdhexgal loo sameeyo. Badanaa waxba lama siiyo sida aragtay liigaga markii la qabto koobbaa wiilasha ilmaha lagu wareejiyaa, kadibna waxaa laga yaabaa in fanaanado iyo banooni la siiyo. Inkastoo hadda aan maqlin weli LWF wax ay bixisay, weli ma maqlin. Future weli inay koobkii ay haystaan ay madaxaas ii sheegeen oo weli la sugaayo LWF wax ay bixin lahayd, maadaama number one ay galeen, number one, number two waxaa laga sugaa in ay ka farxiyaan. Haddii ay ka farxiyaanna waxay keeni doontaa in hadda liigagii la jeclaan doono, dhalinyarada liigaga ay jeclaadaan. Haddii aan kaga baxno tan xerooyinka Dhadhaabtaas, xerooyinka Dhagaxley oo kale aan kaga baxno.
Aadanow, aan kaa dhex galo hadalka adigaa wadatay. Tan koobka oo kale markaynu ka hadalno, hadda kooxda FC Future waxaa la guddoonsiiyey koobkaa la guddoonsiiyey, waxaana halkaasi loogu martiqaaday MCA ga Laba Siigaale Maxamed Sheekh iyo sidoo kale jiifka Laba Siigaale oo isaguna markaasi koobkii iyo waxoogaa khidmadda markaa guddoonsiiyeen labada kooxood, kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad labada koox kala galeen. Sida FC Future oo kale oo hadda beri final ciyaar rabta, Dhadhaabka ciyaar rabta, waxay la ciyaartay kooxda Laba Siigaale, inkastoo ciyaartaasi laisku daahay balanbalantana ugu dambeyn ciyaartii ay kusoo kala dhamaatay FC Future ay ku baasay. Haddana waxaa la guddoonsiiyey FC Future koob. Koobkii waxaa guddoonsiiyeen guddiga isboortiga MCA. Sidaa ay tahay, tababarahooda Jirow iyo Ibrahim labadaba waxay ii xaqiijiyeen in Maxamed Xuur oo ah guddoomiyaha isboortiga xerada qaxootiga Dhagaxley uu soo wacay, koobkana soo wareejiya uu ku dhahay. Siday ii sheegeen. Waxay dhaheen haddaanan lacag nala siinin annaga koobka ma wareejinayno. Arrimahaas see kula muuqata adiga?
Koobkaas waxaa iskale sportska, nin kastoo liig kastoo la qabtay koobka waa la dhigaa. Sida aragtay adduunka koobka markii lagu siiyo Lacag baa lagugu bedelaa mise hadiyad lagu siiyaa oo koobkaasi u qalmo. Sportska waa dad weyn, dad mas-uuliyiina meesha joogaan. Koobkaasi haddii tiimkaas ay geeyaan, waa qasab in la siiyo abaalmarin u dhiganta koobkaasi. Sida hadda soonka soo dhaafin oo kale league section la qabanayay, New Imbloga qaaday koobkii. Markii ay geeyeen oo kalena dhahana lacag baa la siiyey, ha badnaata ha yaraato. Marka waa in qofkii wax la siiyaa. Marka future waan sugaynaa in guddiga sportska ay wax siiyaan. Haddana waxay u tartamayaan future in Dhagaxley sumcadeedii ay wax ka qabtaan oo berito Dhadhaab subaxii ay u balansan yihiin final. Inkastoo Fafi ay la ciyaarayaan oo xog fiican laga hayn Fafi, laakiin waxaa laga yaabaa dadkan qaxootiga ay Kenyaan ay ku dheelayaan. Ma isdhihi karnaa, Cabdiraxmaan, dadkan Kenyaan waaye, wadankooda ku dheelayaan qaxooti, si ay isdhihi karaan meel Kenyaan joogtiin camal, in ilmahaasi ay yar cabsadaan? Marka ma isdhihi karnaa saas?
Runtii wallaahi horta meesha aan ku wada sugannahay kulli waxay ka tirsan wadanka Kenya, waa xerooyinka qaxootiyada Dhadhaab iyo Fafi. Marka tan kale, dhalintan inta badan waxay daawadaan xerooyinka qaxootiyada Dhadhaab ka ciyaarta, sida Premier League, La Ligaha, Talyaani Serie A-da, waxyaalahaas oo kale inta badan ay daawadaan, iyo World Cup-ka oo hadda si casriyeysan wadanka Qatar ay qabatay, markii ugu horeysay oo Qatar ay qabanaysana ay tahay. Inkastoo ay ka hartay, haddana si xushmad leh ayay inta badan kusoo gabagaboobeen koobkaas adduunka. Marka haddeen isdhahno arrinta ay weydiisay oo nimanka Kenyaanka, dhalinyaro Kenyaan inay ciyaaraan meesha laga yaabo inay cabsi ka muujiyaan, ma laga yaabaa soomaa su-aasha? Haa, waa iska suurtagal, waayo hadda mararka qaar liigadaha la qabtoo kale, hadda xulalka Soomaaliya oo kale markaan ka hadalno, Soomaaliya oo kale, Elman, Dekadaha, Horseed, waxaa ku jiraan ciyaartooy badan oo qaarkood Kenyaan yihiin ayaa ciyaara oo ajnabi ah.
Waa ognahay.
Marka inta badanna kuwa kasoo horjeedana kama cabsadaan. Marka sidaas si lamid ah waxaan filayaa haddii ciyaartooyda xulka qaranka Dhagaxley, siiba FC Future, haddii Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo loo soo safo xitaa inaysan ka cabsanayn aan filayaa.
Arrintaas waa muhiim. Wada sugi doonaa berito. Waxaan ku wada ballansannahay garoonka nafta, maxaa la dhahayay, Dhadhaab Primary. Haddii Alla awood uu idmo, aanan dhiman caawa, berito meesha ayaan ku wada kulmi doonaa, halkaan kasoo tabin doonaa. Haddii aan taas halkaa ugu gudbo, Cabdiraxmaanow, waxaa jira World Cup ayaa socda. Sidaa og tahay, wadan Afrikaana record ka dhigay World Cup ee la dhaho Morocco. Wadankaasi maadaama uu haray semifinal way ku reebtay xulka dhigiisa Faransiiska. Maxaa is leedahay xulkaasi wuxuu dheeli rabaa number 3 ayaga iyo Croatia habeen dambe?
Haa, runtaa waa aadanow, arrintaas way jirtaa. Xulka Morocco ama wadanka Morocco waa wadan muslin ah, waa wadan Afrika ah. Inta badanna 100% dadka muslimiinta wadanka Afrikana kasoo jeeda waxay taageerayeen Morocco.
Kulli waa Morocco taageerayna.
wadankaasi Morocco. Inta badan waad arkay shaneemadii derbiga ahayd, Hall Social, dadka inta badan waxay taageerayeen Morocco.
Morocco.
Faransa badinaysa inta badan lisma dhehaynin, waayo jaanisyo badan, fursado badan oo gool noqon karayay ayay heleen xulka qaranka ee Morocco. Ninka Ziyech lagu magacaabo kale, kabtanka, free kick fara badan uu qaadayay, koono fara badan uu soo qaaday, haddana wax dhammaystir waa la waayey. Sida ciyaaryahanka El Nasri la dhahayay weerarka uga ciyaarayay xulka qaranka Portugal oo kale, hal gool ka dhaliyey, goolkaasna ugu dhameeyey. Habeenkaas aad buu u muuqday, laakiin jaanisyo badan oo gool loo filin karayay ma uusan dhalinin.
Masan dhalin.
Marka cadaadis weynna ma haysanin oo difaacyada Faransiiska inta badan aad bay u jilicsanaayeen. Kubado badan oo weeraryahanada Morocco kale inay dhaliyeen laga yaabay oo goolkiibaha uu kusoo baxayeene Oo kabtanka xulka qaranka Faransiiska iyo kooxda kubadda cagta ee Tottenham, ninka lagu magacaabo Lloris, Kubado badan qabanayay oo ka soo horbaxay, wuxuu janis u diidanaaba in markaasi header lagu helo oo kubadaha madaxa laga dhaliyo.
Waa jireen. Lloris, garan. Laga dhaliyo.
Ciyaartaasi ugu dambeyn waxay kusoo idlaatay 2-0. Qaybtii hore ayaa gool laga dhaliyay xulka qaranka Morocco.
Nijab ma u malayso inay nijabeen?
Ciyaartoydan horta inta badan manay jabaan, manay jabaan, niyijabna kuma dhacda, laakiin markii gooshi labaad laga dhaliyey inta badan waxaan isdhehaynay, aniga aan kula hadla ciyaarta waan daawanayay.
90 inay dhaliyaan.
Haa, mid kamid ah shaneemooyinka xerada qaxootiga Dhagaxley ku yaala ka daawanayay. Haddana waxaan islahaa 90 ama 80 ama 85 waxyaalahaas oo kale ama extraga lagu daro kale. Inta badan World Cupka ciyaarahan waxaa lagu daraa extra 5 daqiiqo, 8 daqiiqo ama 10 daqiiqo oo kale ayaa lagu daraa inta badan.
5 daqiiqo kale ama
Marka waxaan isdhahay extragaas lagu daro ayay chance heli doontaa oo ciyaarta waxaa 30 minute lagu sii diri doonaa, penalty noqon doontaa. Laakiin annaga kula hadlay hadda markii gooshi labaad laga dheliyey Morocco Waa soo baxay.
Waa iska baxay. Dad badanaa tageen.
Dad badanoo shaneemada saddex meelood laba meel waa baxday.
Aniga waxaan ka daawanaya xerada Ifo markii goolka labaad la dhaliyey, wiilal waxaa tageen at least adii 100 oo kale way tageen oo kursiyaal ay gurigooda kasoo qaateen hor u qaateen. Macal kursiyadoodii Horey u baxeen.
Oo laabteen. Niyad jabka adduunka ku dhacay.
Maraykanka, Morocco waxay leedahay dad badan aan fans gareynay. Waxaan arkayay Sudanese side u qaylinayeen oo xerada Ifo degan oo Morocco taageerayeen. Maayo waa the only African team oo record semifinal World Cup soo gaaro.
Semifinal
World Cup soo gaaro. Morocco magaceena kor bay usoo qaaday. Waa hambalyaynaynaa. Haddana waxaan rajaynaynaa in number 3 Croatia Croatia ciyaaraysaa.
Hadda Britol Croatia la ciyaaraysaa. Croatia, Luka Modric oo isaguna ka xanaaqsan dhabarjabka ay u geysteen saaxiibkiisa Lionel Messi.
Messi. Messi u galay, laakiin waa si xun ahayd u galay.
Soo ma arkin?
Laakiin ciyaarta inuu dhexda kasoo banooni kasoo qaado, baalaha uu kasoo galo, uu saaxiibkiisa u sii dhaliyay.
Ha, tan kale penalty waa loo dhigay, Messi wuu dhaliyey, laba goolna caawin uu sameeyey.
Caawin sameeyey goolka asaa keenay, goolka dhaliyay asaa Messi lugta kasoo baxday.
Ciyaaryahankan u dheela kooxda Man City ee inta badan ku xaqiran, Haaland booskiisa ciyaara, Alvarez.
Ha, Alvarez, ha.
Ha, Alvarez waxaan u malaynayaa hadda inuu boos ka heli doono tababare ninka lagu magacaabo Pep Guardiola oo Man City hogaaminaya, waayo koobka adduunka waxdaro weyn ayuu ka muujiyey.
Si fiican u muuqdo.
Waa aragtay.
Si fiican u muuqdo.
Messi, laakiin adiga maadaama aadanow khubro dhanka sportiga aad tahay, in muddana garoomada aad ku dhex jirtay, marka ma isdhehaysay Croatia si farsamo looga badana markaasna saddex gool looga badana?
Aniga horta Croatia taageeraysa. Messi waxaan rabay si Ronaldo inuu ciyaaro, laakiin waxba heli nasiibka. Messi World Cup horta hadda uu waddanka ku fariisan rabaa. Sida arkaayo World Cup ku fariisan doonaa. Laakiin waa laacib. Wayna aamineen Argentina. Laakiin waxaan arkaa difaacyada nafkooda markay Messi arkaan inay qalqalaanba.
Sax, laakiin aadanow markii ciyaarta ay socotay oo Messi goolal ay dhaliyeen oo ciyaarta 2-0 oo kale maraysay, waxaan arkaynay oo garoonka ku sugnaa oo kaamiradan lagu qabtay ciyaaryahankii hore xulka qaranka Brazil, ninka lagu magacaabo Ronaldinho.
Ronaldinho Wuu daawanaya ciyaarta ku faraxsanaa.
Ronaldinho aad buu ugu faraxsanaa. Marka Messi uu jecel yahay inuu qaado.
Messi Messi saaxiibkiis inuu qaado uu rabaa. Waayo inaad fariisato ciyaaraha ka fariisato, haddana aad adiga xulkii u qaaday Argentina Sumcad weyn ku tahay.
Sumcad weyn u tahay.
Marka sumcadda suuraana, laakiin waxaan is leeyahay finalka inuu oon doono. Maadaama Brazil, maadaama Italia, maxaa la rabaa, Faransiiska ay adag yihiin Afrikaan badan ay ku jiraan.
Faransiiska ay adag dhanka weerarka. Sida Olivier Giroud, Mbappe iyo sidoo kale Griezmann.
Giroud. Pepe. Ya, Griezmann.
Laakiin warar qaarna waxay sheegayaan in ninka lagu magacaabo Karim Benzema koob aan iraadi qaatay championkii hore, isku darsaday La Ligihii, top score labada dhinacba, Champion League iyo La Liga intaba qaatay. Asagana waxaa laleeyahay kulanka finalka inuu ciyaara laga yaabaa. Hadduu ciyaar ka waran.
Laakiin Faransiiska koobka hadda ay haystaan ma rabaan in laga qaado. In laga qaado ma rabaan, inay haystaan koobka ay difaacdaan ay rabaan. Marka Faransiiska xiriir inay qaadaan ay hadda ay rabaan.
Oo hadda markii labaad xiriir ay
Laakiin Messi oo dhaarsan oo rabo inuu ka fariis ciyaaraha ay iska soo horjeedaan. Laakiin ani waxaan leeyahay in Messi habeenkaas inuu ooyo. Ani waa ku faraxsanaa.
Sida saaxiibadiis oo kale Messi, Andrade, ninka lagu magacaabo Neymar, Cristiano Ronaldo, dadkaas oo kale inay ooyaan.
Neymar iyo Cristiano Ronaldo ogol, Cristiano ogol ciyaarta markii laga dhalinayo free kick lagu helay. Waxaan ka daawanayay Yol Social yani ka daawanayay.
Baal headha laga dhigay.
Headhada ma ahayn inta lagu baraajeeyey oo lagu baraajeeyey waxay ahayd free kick. Free kick ay heleen, waxaa ka dhinaa nus daqiiqo wax yar, waxaa ka dhinaa adi sokono. Ninkii dowladdii Qatar ay keentay meeshan shaleemada keentay meesha derbiga keentay.
Shaleemada keentay, Hol Social, derbi, Shaleema derbi.
Mid ka mid oo Kenyana u shaqeynayo oo technician ahaa ayaa wuxuu rabay in markii La tuuro inuu sokodo u siibay, ciyaarta ay dhamaato u dhaho.
Oo micnaha qolada farsamo yaqaanada.
Ciyaartii 2-1 ay ciyaarta maraysa markaas.
Way dhamaatay.
Waxaan dhahay hasiibin, ciyaarta waa gool. Waxba hasiibin ku dhahay, ciyaarta waa gool. Wayna noqotay. Ninkii marka wuxuu rabay in uu saxdo oo maadaama 6 saac la marayay.
Ciyaartan ay sii dheeraatay.
30 daqiiqa lagu sii daray.
Sax, 30 daqiiqo, 15 15.
Marka Ii xanaaqa, wuxuu dhahay nin xun baa tahay.
Sax, si fiican.
Nin xun baa tahay u dhahay. Saadaasha waa saadaal xun. Anina markaas Cristiano Ronaldo ka soo horjeeday. Waxaan rabay Cristiano Ronaldo in uu ooyo. Habeenkiina waa dhacay farxad ayaan horta garoonka ugu soo baxay. Laakiin Croatia waxaa jajabsaday Messi. Messi ayaa Jabsaday.
Ha, yaa jabsaday. Aadan oo ciyaartii ugu mucjisada badnayd hadda horta waxaan xusuusanaa markay ciyaareen Morocco iyo Portugal, Portugal way hartay, 1-0 looga badiyey. Laakiin ciyaarta kale ee xiisaha badneed ee waqti dheer laisla aadayna laba ciyaar un bay ahayd.
Tii Brazil.
Ciyaartii u dhexaysay Brazil Iyo Croatia.
Croatia.
Iyo ciyaartii kale u dhexeysay Argentina iyo Netherland.
Marka misleedahay?
Ciyaartii Netherland bal ka waran, bal daqiiqado yar gudahooda ninka lagu magacaabo Memphis Depay ayaa la bedelay. Ciyaaryahankii weerarka ugu ciyaarayay xulka qaranka Holland waa la bedelay, saaxiibkiisa la keenay. Laba gool oo degdeg ah, Argentina marka hore ciyaarta waxay lahayd laba gool ay lahayd, labada gool 2-1 laga dhigay, 2-2 laga dhigay.
Taas waa tan hadda aan kuu sheegay.
Waa Ciyaarta ay sheegayso.
2-2 laga dhigay. In aan dhehe bixin.
waa Ha, tan Argentina iyo dhex martay Netherland.
Netherland.
Ha, oo markii dambena Van Dijk iyo saaxiibkiisa laga qabtay penalty.
Laga qabtay. Marka arrintaas arrin waxay ahayd
Ciyaartaas kugu yaabka badneed. Mucjise.
Mucjise.
Xataa labada gool ay dhalisay Netherland waa isku soo xogeen.
Waa isku soo xigeen.
Hal ciyaaryahan aan dhaliyay oo bedel ku imaaday.
Ha, ku imaaday. Marka ciyaaryahankaas wuxuu u ekaa nin oo firfircoon oo ciyaartan diyaar u ah, maadaama saaxiibihiis ay daaleen. Coachna wuxuu arkay in ninkan uu isbedel keeni karo.
Markii dambena ciyaarta waxaynu arkaynay oo ciyaarta ay dhamaatay oo Netherland ay niyadjabtay penaltigii, tababaraha xulka qaranka Porto aan iraahday Holland ama Netherland, ninka lagu magacaabo Van Gaal, Louis van Gaal, oo isagu markaasi kor u kicinaya mid kamid a ciyaartooyda markaasi uu watay lambarka 8aad xulka qaranka Netherland. Weli halka aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab ee xerooyinka qaxootiyada Dhadhaab, oo alaba aad ka heshaan warbixinada kala duwan, waraysiyo iyo arrimaha ku saabsan caalamka. Channelka Faaliyaha Dhadhaab waa channel in muddo ah ka shaqeeya xeryaha qaxootiyada Dhadhaab iyo arrimaha caalamka. Isboortiga ayaan ka marnayn oo inta badan uu yahay mid marka aad kala socotaan isagoo maqal iyo muuqaal inta badan. Channelkan waxaa soo aasaasay isla markaasna hirgeliyey ninka lagu magacaabo Aadan Dero, oo inta badan aad aad u taqaanaan. Waxyaalaha idinka qarsoon ee aadan maqlin ayaa inta badan channelka Faaliyaha Dhadhaab looga hadlaa, hadday noqoto raashin bixinta, kaarar qaadashada iyo sidoo kale alyan bedelista oo DRA ay qaabilsan tahay, iyo sidoo kale dhalashooyinka oo habeenka inta badan u dhegtaagayaan, iyo waxyaalaha inta badan dadka ay ka wareystaan waxaa ka mid ah buufiska GVA INS halkay marayaan. Waxyaalahaas oo kalena inta badan waxay yihiin dadka kuwa la socda, kuwa dibadda ku nool, Australia, Canada, Switzerland, Germany, sidoo kale Africa hadday noqoto kale, dadka Nairobi jooga ayagoo Nairobi iska joogo oo laga yaabo shaqo inay ku jiraan oo kaarkoodan inta u yaalo, yaa suurtagala inay la socdaan warbixinada oo ay ku xiran yihiin fanalka Jaaliyaha Dhadhaab.
Dadka ugu badan
Dadka janal ugu badan ee janalka daawada ee ka warhaya yaa ka mid ah, Aadanow?
Dadkaasi waxaa ka mid ah dadka Maraykanka jira oo naagaha inta ku qabo.
Kow.
Dad badan waxaa jira naaga inta ku guursadeen oo ilmahooda intay joogaan. Maanta haddii la waa la guurayaa qaxootiga oo kale, Channelka ka daawanayaan.
Way ka warhayeen. Sax, markii way arkayaan.
Markii way arkayaan.
Islaanta gurigeeda joogta, maamada canjeerada duwanaysa ee gurigeeda joogto.
Mid ka mid ah dhalinyarada Maraykanka jirta hadda kahor isagoo wuxuu dhahay, kaararaan ka sheekeynay oo qaxootiisa ay kula qaadan raashinka doorkiyaa bilaabanaya. Marka wuxuu dhahay kaarkeena maanta soo qaadanayay, islaantaan la hadlay, waxaan dhahay channelka Faaliyaha hadda aan ka daawaday, kaarkaaga wuxuu qaadanaya berri, waa lasoo hormariyey, berrito kaarka soo qaado. Islaantiisa marka subaxii shaqadii keer marka dadkii meeshaas ku aragnay. Markaas waxay dhahday raashinka hadda aan qaadanayo Ninkayga Maraykanka jira iisoo sheegay.
Ninkayga Maraykan jira. Isoo sheegay.
Xaluu ka daawaday channelkaaga. Marka faa'iido muhiim noocaas ah uu leeyahay.
Channelka Faaliyaha Dhadhaab
Maamo kale oo xaafadan bizarka nafteeda hadda ka hor gabadheeda Facebook aan ka ahayn saaxiib.
Friends.
Marka aan friends ka ahayn, waxaa u joogay ilmo qaxooti ah, baahna ah. Berito oo kale marka waxaan qadka soo geliyey in berito baahna la siinayo boono kaarar ay raashin ay ku qaataan, oona ninkii u hormaro u hormari doono, ilanka ninkii u hormaro leen la geli doono. Maamadii 5 saac ay ahayd hurdo kasoo kacday, gabadheeda dhalinyarada iskaga daahan qadka.
Inta badan.
Marka waxay samaysay, way aragtay, hooyo u sheegtay, Faaliyaha soo qoray, dhahday subaxii waa kala maamada. Meeshay tagtay, qofka ugu horreeyey oo Ilmaha usoo qaatay ay ahayd.
ee galay noqotay.
Ilaa hadda maamadaas raashinka way ku qaadataa. Marka keeraan isku aragn, waxay u dhahday maama, ilmahan kaarkan hadda aan wado aan soo qaaday, saas ayaan kugu arkay, gabadha ii sheegtay, saasaan kusoo helay. Waxay dhahday ku duceynaya, khayr Allah ku siiyo. Marka waxyaabo muhiim ah ayaa laga helaa.
Ayaa laga helaa. Maadaama Aadanow caawa jaanis fiican aynu isku helnay, isla markaasna aan ka baahi tiri karno bulshaweynta ku xiran channelkan Faaliyaha Dhadhaab, dal iyo dibad meel walba ay ku sugan yihiin. Maalin dhexdaas shir ayaa la galay oo UN-ka iyo ay kasoo qayb galeen oo ka dhacay xerada qaxootiga Dhagaxley. Waxyaalahaas maxaa laga hadlay? Maxaase u sheegi kartaa bulshaweynta ku dhegeysanaya?
Shirkaas wuu jiray, UN iyo DRA ninka weynaa UN nin madaxa imaaday, Nairobi ka imaadeen, Buulbakti ay soo booqdeen. Kadib waxay imaadeen xarada UN, waxay isku yeereen mas-uuliyiinta Ifo iyo Dhagaxley, Xaga Dheere waxaa laiskugu keenay Dhagaxley. Kadib waxay ka sheekeeyeen dad waxaa jiray oo kaararkooda la dhahay waa lagu guuray, ayagoo buufis wax marayaan oo kaararkooda nambaro hal door noqday. Waxay dhaheen dadkaas dib ayaan u fiirin doonaa kaararkoodii, wayna shaqeyn doonaan. Kadib waxay kaloo sheegeen dad kibaandho saaran yahay ayagoo kibaandho lahayn, kibaandho saaran yahay. Dadkaasi naftooda waxay dhaheen sida ugu dhaqsi badan ninka DRA wuxuu ballan qaaday in arrintaasi uu ka shaqeyn doono. Waxaa kale aan ka wareystay ninkii shirka ku jiray, uu ii sheegay in qof uu weydiiyey doorashada xerooyinka Dhadhaab, qaxootiyaasha, doorashada sida chairman Jelied iyo guddoomiyaasha doorashadooda inay dahday ay rabaan in doorasho loo qabto. Ninkaasna wuxuu ballan qaaday in doorasho sida ugu dhaqsi badan nafteeda doorasho loo qaban doono. Waxaa kalaa ka mudnaa in dadka qaxootiga cusub naftooda ay heli doonaan, laga yaabo in Ifutuu la furo, Ifutuu la geeyo dadkan xagga ay degaan oo kaararkooda loo furo oo dad degan oo xarag kaam dhan ay noqdaan, maadaama aan ognahay hadda Ifutuu in January, February dhexdeeda, insha Allah, sida hadda rajada ay tahay in la furi doono oo halkaas ay ka shaqeyn doonaan hay'adaha qaarkood ee contract la siiyey, sidii hay'adda raashinka bixisa camal iyo biyaha hay'adda bixisa iyo waxyaabo badan hadda laga sameyn doono. Sidaan arkeyna AGK meesha laga qoray oo rajada muxuma. Marka waxaa kay sheegeen in rajada ay fiican tahay, ay dhaqaalo ay keeni doonaan, arrimaha buufiskana ay sii socon doonaan oo rajo fiican ay leeyihiin buufiska. Inkastoo hadda labadan isbuuc hadda aan soo dhaafnay buufiska saaid uu ahaa, dadkii ugu dambeeyay hadda maray, haddana mar dhow soo maray, maxaa la dhahay, update, case update soo maray, haddana dib loogu wacay maanta oo kale ay jireen buufis ay jireen ay ku maqnaayeen. Marka qaarkoodna lasii diyaarinayo flight aan maqlayo in la diyaarinayo naftooda, qaar flight loo diyaarinayo, caafimaad hadda ka dhaceen caafimaad la marinayo. Marka rajada way wanaagsan tahay.
Arrimaha farbixinta may ka hadleen?
Arrimaha farabixinta ay ka hadleen, fara inay bixiyaan dowladda Kenya ay kala hadlaan, maadaama DRA ninka weynaa uu ahaa farabixin insha Allah ay nafteeda kama marna. Markii ay imaato ayaan insha Allah dadka aan la wadaagi doonaa warbixinta soo sheegi doonaa.
Aadanu, maadaama aad tahay mas'uulka u dhexeeya hay'adaha iyo dadka shacabka qaxootiga ah, inta badan hadda waxaa socota sida roobabkan ay u da'een, daacuun ayaa bilowday, inkastoo inta badan hadda isbitaaladii ay kasii yaraanayaan xanuunkaas, haddana sidaa ay tahay soo lama oran karo qashinqubyada faraha badan ee ku yaala, sida markaad istaagantoo kale C4 ee garoonka Baqdaad agtiisa oo kale, oo gawaarida iyo dameerka xataa iyo dadka ay kala leexan laayihiin, iyo sidoo kale wadada kale D5 iyo D4 iyadana kala qaybisa timajaraha iga dhis aan kaa dhis agtiisa oo kale, ama timajarihiisa agtiisa oo kale, qashin qub fara badana ku yaala oo si loo mara la-yahay asagana. Dhanka kale haddeen u weecanno, iskuulka Unit agtiisa oo kale asagana sidaas oo kale. Marka arrimahaas hay'adda maxay ka damacsan tahay? Ma laga yaaba in cagaf cagaf la keeno oo la geliyo si micnaha ama dadkii loogu sameeyo god weyn oo qashinka ay ku shubaan?
Arrimahaas horta DRA ayaa shaqo ku leh. DRA ayaa ka shaqeynaysay, mar bay bilowday ogtiin in godad ay qoday, kadibna waxaa bakowdii loogu yeeray taraktadii xagarada Xaga Dheere oo daacun saaid ka dilaacay oo godad ay ka duugeysay. Kadibna hadda shaqo kale ay haysaa, Ifutuya laga yaabaa la rabaa in calgaroobada laga jaro. Dhagaxleyna lagama tegin. Shirada qaarkood waxaa loo sheegay in soo qoraan meelihii qashin qub ay ka rabaan oo qashin qub ahaan jirtay. Waxaas dhanna waa la hagaajin doonaa insha Allah bishii koowaad. Hadda maadaama Christmas la aadi doono, bishii koowaad iyo bishii labaad dhexdooda insha Allah qashin qubada inta diiwaan gashan, in badanaa diiwaan gashan DRA ay haysataa, way soo dhameyn rabtaa, way gabgabi meeshaas. Marka insha Allah in si fiican loo mari doono ay tahay madaacuunkana insha Allah hadda way fiican tahay insha Allah, Allah saa noogu wado.
Weli halka aad naga daawanaysaan amaba aad naga dhegaysanaysaan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab, oo inta badan aad ka heshaan warbixinada, wareysiyada, barnaamijka isboortiga, xayeysiinta iyo sidoo kale barnaamij walba oo adiga ku quseeya haddaad tahay qaxooti ama meel walba dunida aad kaga sugan tahay. Barnaamijkii isboortiga ayaynu ku guda jirnay iyo arrimo kale oo fara badan oo qaxootiga quseeya ayaynu kaga hadalnay barnaamijkan inta aynu ku guda jirnay. Haddii aynu dib idin xasuusinana, beritole waxaa finalka ku wada ciyaari doona Dhadhaab Primary School, garoon weyn oo ku yaala, koox ka socota xerada qaxootiga ee Dhagaxley oo lagu magacaabo FC Future.
Iyo sidoo kale deegaanka Faafi ciyaartooy ka socota ayaa halkaasi isku haleeli doona, iyadoona warbixintu ay nagu soo gaarayso in beri aroortii hore halkaasi lagu ciyaari doono. Hay-adaha ka howlgala xerooyinka qaxootiyada Dhadhaab iyo mas-uuliyiinta maamulada ayaa iyaguna ah kuwo markaasi aad ugu soo qaybgeli doona ama qabanqaabintooda halkaasi ku wada. Inta badanna xerada qaxootiga ee Dhagaxley ciyaartooydooda waxaa hogaaminaya oo raaca gudoomiyaha isboortiga xerada qaxootiga Dhagaxley iyo howlwadanadiisa. Way ku mahadsan yihiin inta barnaamijkan la socotay ee daawanaysay amaba maqal ahaan u dhegaysanaysay. Waa anigoo ah saaxiibka Cabdiraxmaan Jeelle Xasan iyo saaxiibkay
Aadan Cabdi Ibraahim,
kuna magac dheer Aadan Derow, oo idiin soo tabinaynay barnaamijkan isboortiga iyo arrimaha kale ee khuseeya barnaamijkan amaba janalkan. Tan iyo inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan midkiisa xiga, waxaan idinkaga tegaynaa
sidaa iyo nabadgelyo.